Waayo reerku waa reer ballaadhan. Waad ogtiin NFD buu degan yahay oo miisaan iyo capacity iyo culays iyo dowladnimo uu ku yahay. Waxa weeye ismaamulka Soomaalida oo de magacaad garanaysaanba loo yaqaan, wixii Soomaali jooga Ogaadeen ayuu degan yahay oo madax iyo mas-uuliyiin ka yahay. Soomaaliya ay ogtahay culayska iyo miisaanka uu ku leeyahay. Markaa Soomaalinimada la sheegaya, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto ama Jabuuti aynu laftigeeda joogno oo madax ku leenahay iyo deegaanba ha noqoto, midnimada Soomaaliyeed waxa weeye hormood baynu ka nahay, waana sii adkaynaynaa. Caawana qoyskii aan ka soo jeeday si gaara uu macsuumad gaara igu sameeyey, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa ceelalyada hore ciidan adigii cid ma ku lahay soo geela ma taqaaniin. Waan ku faraxsanahay inaad qoys ahaan igu soo dhoweysaan idinkoo magacii guud waxaa weeye wada. Waa idinka mahad celinayaa cameramankan oo aan gaar isu waraysanayna, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Wuxuu soo sheegay oo xilligaa ugulaa cameraman baan ahaa. Waxaan u malaynayaa rag badan oo hadda halkan ka hadlay baan noolayn, laakiin Ilaahay cimrigaaga kuu barakeeyo. Intaa haddii aan ka gudbo, halkan waad ka hadasheen, waxaad kaga hadasheen midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo in la adkeeyo. Waa waxaad xaq u leedihiin wey. Soomaalidu waxay tahay xalka geel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaanna ma wada xijiyaan. Soomaalinimadu innagayna saaranta, waayo horena waa u dhimannay, maantana waynu taagannahay. Haddii reerkaa waxa weeye uu maanta midnimo Soomaaliyeed ee markay iyagu waxa weeye u dhaqaaqaan iyo culeyskaa saaran ee soomaalinimada ah ee ka muuqda, haddii aynu sii adkayno, waxa weeye Soomaali mid bay noqonaysaa. Waa xaqiiq weeye, waayo reerku waa reer ballaadhan. Waad ogtiin NFD buu degan yahay oo miisaan iyo capacity iyo culays iyo dowladnimo uu ku yahay. Waxa weeye ismaamulka Soomaalida oo de magacaad garanaysaanba loo yaqaan, wixii Soomaali jooga Ogaadeen ayuu degan yahay oo madax iyo mas-uuliyiin ka yahay. Soomaaliya ay ogtahay culayska iyo miisaanka uu ku leeyahay. Markaa Soomaalinimada la sheegaya, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto ama Jabuuti aynu laftigeeda joogno oo madax ku leenahay iyo deegaanba ha noqoto, midnimada Soomaaliyeed waxa weeye hormood baynu ka nahay, waana sii adkaynaynaa, waana wadaynaa haddii Alla idin. Waayo Soomaalinimadu innaga ayay waxina taraysaa. Waa jiraan dad Soomaalinimadu haddii la waayo ay waxba tarayn, laakiin Soomaalinimada cidda ay wax taraysaa innaga wey. Marka waa ku fara adaygaynaa, waana ku mitidaynaa. Aad iyo aad baad runtii iiga hadasheen. Waxaan idin leeyahay culayskaa iyo ammaanta aad siiseen innagoo dhan baa leh. Hawlaynu idinku qabanna anigu ma qaban, hawlaynu idinku qabanna garaadadu ma qaban iyo dhaqanku. Hawsha waxaa weeye dhammaanteen baa qabannay, waana idinka mahad celinayna. Ilaahay khayrkeeda haydi siiyo. Ilaahay waxaa weeye meeshaad wanaagga aad ka wadaanna Ilaahay idin laba jibaaro. Wixii dhacay dib ugu noqon maayo. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay nabadgelyo iyo inay ku cimri qaadato, in Soomaali kala maarmin, Soomaalina ayna kala adkayn. Waad ogtihiinoo maanta Soomaaliya waxaad mooddaa culays fara badan inuu soo fuulay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa colaadda faraha badan ee waxaa weeye meel ilaa koonfur ilaa waqooyi ka dhacdayna, ama hadda meelo badan ka jirtana, ilaa Puntland ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo gobollada dhexe waynu ognahay waxa Hiiraan iyo aaggeeda ka jira. Ilaahay culayskaa Soomaaliya ka qaado. Deegaankii aan ka imi waa lagu ladnaa markii aan waxa weeye aan ka imi, saakana waa lagu ladnaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa colaaddaa jirta ee Puntland ka jirta iyo buurahana Ilaahay inuu waxa weeye khayr iyo wanaag inoogu dhammeeyo. Waayo Soomaali inay sii dhimato dooni mayno. Haddaanu doonayno Soomaali inay dhimato, sidaa uu xildhibaanku sheegay, maalintaanu nidhi oog la dhaafi maayo, guumeys la dhaafi maayo, oo aanu kabasitigeeda iyo culayskeeda lahayn, ayaanu ka talinay inaan dhiiggaa maalintaa daatay dhiig ka dambeeya aanu dhicin. Waayo Soomaali waa kugu dhimay oo kaa dhimay wey. Meel kasta oo Soomaali isku laynaysana Wiil iyo abtigii unbaa waxaa weeye dhibkaasi uu soo gaadhaya habarwadaagi. Subax hore dagaal baa dhacaya, waxaa la odhanayaa lixdaneeyaa dhintay ama 100 iyo xoogaa baa dhimatay. Fiidkii baa lasoo warramayaa, markaasaa halkanna waxaa ku dhimanaya in adeerkaa iyo walaalkaa iyo adeerkaa, xaggaana waxaa ku dhimanaya in abtiga iyo habarwadaagga iyo muxuu ahaa iyo qoyskii. Marka labageeriyaad baa Soomaali haysta, haweenkuna waa ugu sii daran yihiinoo de waa hooyo, xagga iyo xaggaba waa joogaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa culayska Ilahay inay naga dulqaado. Hawshii Dacawaley ee kilalka shanaadna meel fiican bay maraysaa oo nabadgelyo weeye. Odayaashii kilalka shanaad ee Soomaaliyeed ee Garaad Kulmiya hogaaminayana xalina waan ka hadlaynaa. Iyaguna markay Laascaanood yimaadeen ee nabadda waxa weeye sidaad u ogtihiinba hadda la wado, laga wado Khaatumo iyo maamulka Somaliland laga wado, labada maamul iyo dadka ama Hartiga ah ama waxa weeye Isaaqa ah, labadaba ha noqoto. Waayo waxa weye meeshan Daarood waxa weeye dee waa la iska leeyahay. Daaroodku annagaabaa ku niri bor ciyaartoydaba qaar baa waxa weeye bakiino laga dhigaya, war inta annagaa ku filan u yara kaadiya. Daarood meesha ma wada imaan, wuxuu ku wada yimaadaana meesha ma oolin. Inta annagaa ku fillayn, nabadgelyo ahaanna ugu fillayn, hadday colaad noqotona ugu fillayn. Marka nabaddaas hadda la wado Laascaanood markay odayaashu yimaadeen waxa ay ka bilaamatay. In yar baan doonaya inaan brief gareeyo. Markii waxa weeye wadaadka Ciro ee madaxweynaha Somaliland ka ah la calaamasaarayey baa madaxweyne Mustafa Cagjar Maxamuud Cumar tegey, isaga iyo kabineedkiisii, isaga ayaa la shiray, isaga ayaa yidhi nimankaa Hartiga ee reer muxuu ahaa Khaatumo nabad baanu ka doonaynaa bilaa shuruuda. Madaxweyne, waxaan doonaynaa arrinkaa inaad nala qaadato oo nabad noo raadiso. Horta warku xaggaasu ka yimi, madaxweynena waa aqbalay. Kabacdina dhaqankii Soomaaliyeed ee Itoobiya ayuu u yeedhay. Wafdiga Laascaanood yimi Garaad Kulmiya ha hogaamiye, laakiin Soomaali isku jiray ahaayeen. Markay odayaashayadii u yimaadeen, odayaashayadii nabad baanu wadnaa, waxaanu ku nidhi nabadana waa qaadanaynaa, laakiin dalku maamul buu leeyahay, maamulka ayaa mas-uuliyadda iskale. Maamulkii bay la shireen, maamulkiina wuxuu yidhi nabad waanu ogol lahay haddii aanu helayno. Kabacdina sidii baa nabaddii ku xidhantay oo ay kaga tageen Laascaanood. Waxa weeye Hargeysay joogaan, waxa weeye shalay bay noqdeen, waxay ku noqdeen ma ogin. Ilaahay khayr ha ka dhigo, warka ay inoo keenaan baynu wax ku qaybsanaynaa. Taasina waa sidaa weeye. Ceerigaabo arrimahaasay hoosgeli doontaa, oo haddii halkaa nabad laga keenana dee nabad baa naas la nuugalo, nabad baa lagu wada noolaanaya, nabad baa lagu heshiinaya. Haddii Ilaahay wax kale ka soo saarana dee taladeeda iyo hawsheeda yeelanaysaa. Hadda ka hor baa nin baa xaliyay war midigta u dhac, midigta u dhac, midigta, dadka baa jeclaystay inuu midigta u dhaco, markaasuu adeer bidixdaba bele kuma ogin. Marka waxaan leeyahay wax dhibaatiyi ma jiraan. Sidaa uu xildhibaan Xasan Yuusuf Ismaaciil Xasan Wajaba sheegay, xildhibaankuna iga dambeeyey, maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo waa laba maamuloo isku mida weeye, waa laba maamuloo ehela weeye, waa laba maamuloo darisa weeye, waa laba maamuloo walaalaa weeye, waa laba maamuloo waxba kala lahayn weeye. Horena waanu u sheegnay haddii ay jiraan dad tiktokers ah ama dhallinyaro ama dad shaqaynaya oo jecel dadku inay xumaato iyo dhibaato ka dhex abuuraan, waxaanu leenahay waxba kuma dhex jiraan. Miyaad maqasheen meel Deni uu leeyahay Khaatimo mana ogoli raallina kama yihi? Miyaad maqasheen meel Cabdiqaadir Firdhiyo madaxweynaha Khaatimahana? Miyaad maqasheen? Dee dadku waxa weeye haddii kabineetka ka hooseeya hadal isku turtuuraan, dalkani dhaqanna waa leeyahay, xaajaduna intaa way ka ballaarhanta. Taana inaad ogaataan baa muhiim ah. Waxaa weeye Puntland kaalinta ay ka qaadatay xaaladdii adkayd ee deegaanka ka dhacday, Danina uu madaxweyne ku ahaa, mid waxaa weeye la dafiri karana maaha, mid la ilaawi karana maaha. Iyo guud ahaan dhammaantiinba, ama dibad jooga ama Soomaaliya shanteeda qayboodba jooga. Marka waxaa weeye adeer Cabdirasaaq wuxuu yidhi war arrinkaa ha la adkeeyo. Cabdirasaaqu markii hore arrinku kelibuu nagu ahaa go'aanku, hadda laakiin go'aanku toddobada aanu sheegnay ayuu dhexdooda yaallaa. Waxaa weeye Meheri iyo Daarood iyo Madhibaan Garaad iyo weliba Puntland dhaqankoodiio Nina ku degdegi maayo haddeer xaaladaha inuu kaligii go'aan qaato. Waxaa weeye arrinka Jubbaland ee waxaa weeye koonfur ka jira iyo sidaa uu sheegay fariintii loo soo faray Maxamed Saalax ee odayaasha ee odaygii Khaatimo u hadlay way jirtaa. Hawshaasna waa la wadaa, waayo waxa weye reerku hadduu midoobo dee ceeb maaha, ha ceeb ma aha. Waa la wadaa, waa la midaynayaa, waana midaysan yahay. Inta yaray ka dhimanna waa la isku xidhi doonaa, hawshaana waa lagu jiraa.